Ma la socotaa dadka haddii si fiican oo oola hadasho oy diinta iyo dabciga iyo dhaqanka aya oyna farayso, haddii qof aad sabab u noqoto inuu qofkaasi diinta Islaamka uu qaato, sidee kula muuqataa? Waxaan idiin sii dayn doonaa muuqaal, muuqaalkaasoo gabarh Soomaaliyeed oo diinta mar horentay si oo khalda ooga baxday, oo dad caddaan ilmo ka kala dhaleen iyo Soomaali isku jirta, dadkaasi ay haddana khamro iyo sigaar ay cabbisay. Haddaba muuqaalka markaan waan idiin fasaxayaa, ka dambe ayaan falanqayntiisa u geli doonaa. Kusoo dhawaada soo faahfaahsan.
Wallaahi waxaa igu dhacday gabar aan darisnahay oo xaafadiyo dhan meel cidlaa looga tegay. Gabadha waxay ahayd khamriya cabaysay, jaad way cunaysay, waxay daynaysa male. Xataa ciyaalkeeda waaweyn ee sigaarka waxay dhihi jirtay iisoo daara. Darisaa ahayn. Nin cadaanoo Jarmalna wuu qabaa, nin cadaanoo Fiilandees ahna gabadheeda weynaa ka dhalay, wiilkana waxaa ka dhalay wiil Soomaali ah. Saddex cunugay haysataa. Cunuga weyn waxaa ka dhalay gabar waaye quruxley ee dheero, maasha Allah, Fiilandees. Wiilka gabadha wiilka ku xigo waxaa ka dhalay Soomaali. Gabar yaray haysataa oo 7 jira, waxaa dhalay Germany ay markaas la nooshahay, oo laakiin ku qasbay inay gabadha dhala qaadato. Way fahmi weyse. Wuuna qabaa, mana qabo. Guriga wuu imaadaa, gabadhiisa wuu imaadaa, mana imaado, biil ma siiyo. Iyada dhan way macnaha emotional waay. Darisaanahay. Dadka dhan maxay sameeyeen? Way abandonaareeyeen. Soomaalida tiim ujeedaa hiblaayo gaalka qabay, khamrada cabaysi, waa laga kala cararay. Wallaahi ani ma ka cararin. Jidkaa isku arkeenaa. Haliima, ii waran, fiican tahay? Intee u socotaa? Haa, maxaa dhahda maama? Jarmal muslimnimo ahaa. Wallaahi ma ogi, because ani sheekada waa iga horeysa. Xaafaday soo degtay iyadoo gabadhaas Jarmanka wadato, ee cunuga Jarmanka wadato, oo lama arko. Habeenkii uu imaadaa, wuu baxaa, ma aragno. Soo marka waxaa dhacay gabadhii, wallaahi been kuuma sheegayay, jidka isku aragnaa. Xaliim, ii waran, fiican tahay? Caafimaadkaada? Haye, intee u socotaa? Dadka dhan way dadka marka waxay dhahay, maxaa ula hadlaysaa tii qamrada cabaysa, gaalka qaba waaye? Markaas waxaan ku dhahay, idinka shaqadiina maaha, idinka soo ma goynin. Haa, ani waa soo dhawaysanaa, ma goynayo, idinka idiin taalaa, gooya haddaa rabtiin. Gabadhi waa soo dhaweystay. Waxay leedahay marka waxay jeclaan jirta cambuulada, ma aragta, oo bariiska digirta guduudka iyo bariiska laga sameeyo ay jeclaan jirta. Waxay dhihi jirta, Xaliimoy, cambuuladii ma karisay? Waa kariyay, ii imaa waan dhihi jira, waa cunaynaay. Way imaanee. Wallaahi gasac waxay wadataa oo biir ah ee wadataa oo weliba shiirayso. Anina ilmahan leeyahay, waa ogahay way xun tahay, laakiin balaanka aniga aan ka weynahay aa ka weyn balaanka. Sug, reer waxaa soo galeen haddana reer City Baaburo waa soo galeen, waa balogareynaa. Sug, reer City Baaburo cawada waa nagu badan yihiin. Wallaahi bilaa, reer City Baaburo waa cawada weerar soo qaaday. Balaanka aniga leeyahay aa ka weyn. Marka balogaan siinay balaanka aniga leeyahay may waa balogarey, iska dhaaf maa Cabdiraxmaan. Balaanka way badan yihiin kuwaaniti, waa lasoo daadiyey, ka cabsan wariir camal waa qanjuruufanaa le. Ani Ilaahay Chineska wuxuu noo sameeyey block and mute, alxamdulilah. Haddou lahaan laheen waaba rafaadi laheenba. Soo marka wallaahi been kuuma sheegayey, balaanka ani aan leeyahay ka weyn. Way imaanay, gasiciyay wadataa. Haye Xaliima, cambuuladii aawa? Noogu soo rid. Cambuuladii aan ku ridaa, waa isla cunaynaa, waa sheekaysanaynaa. Marka waxaan samaynaa, dhag cajil waxaa u gelinaa oo muxaadare ah say u dhegeysato. War Ilaahay ka cabsadaa, weliba muxaadaro iida taabanayso oo ka sheekaynayso waxaas, qamrigaas iyo waxaas. Markaasaa waxay dheh, abaa naga qaleyno, waxaaniitaano demino kan hee gasacaan iyo waxaan aa daarta ma isla hee, naga demino ay leedahay. Markaasaa waxaan dhahay, haye, horkaagaa jiro, waa deminaa, ii sheekeeya leedahay. Marka waa u sheekeynaa because inaan soo jiitaa rabaa. Markaasaa waa sheekeysanaynaa, ilmihii iskoolkooda la gaara. Waxaan leeyahay, subax ilmahan soo wadaynaa, ilmahan soo wadaynaa, ida gurigeedii aad. Wallaahi beenku saa usoo jiidaya, usoo jiidaya gabadhii. Maalinta dambe gasac way kasoo tagtay. Markaan sheekada waa u dhexgelinaa, qiso beenbeen eh aan u dhexgelinaa. Aan leeyahay, abaa gabadha waxaa jirta, wallaahi bilaah, oo saan camal qamro way cabi jirta, maxaa ku dhac mataqaanaa? Maya. Wallaahi bilaa abaayo, way iska dhimatay gabadhii iyadoona ka toobadkeeni. Yaa abaayo, ii sheegino, waxaas iga dhaaf ay leedahay. Iyadaa raba marka qalbigeeda inaan jilciyo. Saa maalin ugu dhiibay, ugu dhiibay. Maalin dambe waxay ii imaatay iyadoo gasci wadanin. Kaas dhahda, Xaliimahe, xaladi go'aanaan gaarahaa inaan iska dhaafo, alxamdulilah.
Iska dhaafaan dhahay abaa, wuxuu kuu taraay may. Maxaan sameeyaa? Ani waxaa ii geeyey ninkaana ay dhibaato geliyey. Markaasaa ir dhib malaha, Ilaahay albaabkiisa waa furan yahay, toobadkeen, Ilaahay bari, waxaan dhan Ilaahay wuu kaa qaadaa. Markaasay tiri, insha Allah waa tijaabinaya abaayo. Salaad hadda weli qalbigeyga salaada kuma taagno, laakiin iisoo duceey. Wallahi sujuudda markaan salaada tukana, Ilaahu soo hadeey, Ilaahu khamrada ka madoobey, Ilaahu sigaarka ka madoobey, miskiinta ilmo waaweyn ay qabtaa, u duceynaa. Adise iigu imaanaysa aan ayada aniga oon u kulmayna, oon u sheekaysanayna, oo mar mar qadada ii imaanaysa oo xaafadda dhan aa tiima ujeedaa lee khamradii isla cabooyaan, waa la baray xaafadda, suuqa saasaa la ii geliyey. Odaygay igu direen. Marka waxay dhaheen, naagtaada gabadhii heblaayaheeda dariskoo soo degto khamrada cabaysa ee la socotaa, iyadana waa la baryaa umalaynaa. Markaasaa oo ii yimaada, wuxuu dhahay, warkaasaan maqlaye, gabadhaan guriga aad noo soo gelinaysa maa joojis, maa daysid? Markaasaa waxaan ku dhahay, maya, gabadhaan waxay noogu baahan tahay inaan riixno oon tuurno, ma ahan inaan soo jiidano. Ani way og tahaye waxaan ahay, Ilaahayna way ogyahay, dadkaana ha iska hadlaano, because ani waxaan ahay Ilaaha nadiif u ahay. Ani bini aadan nadiif muu ihi, waxba igama gelin bini aadan. Hadda hadday dhahaan way cabtay iyo sigaarkii la caboosaa iyo khamradii isla cabooyan, I don't care. Aniga Ilaahay inaan nadiif u ahaadaa muhiimadeyda ay tahay. Waxa aan u noolahay oo nafta igeliyo waa asiga, maalintuu doonana iga qaaday, laakiin bini aadan nafna ima gelinin, nafna igama qaadayaan. Hadalkooda intaan geliy inta kama bixinin. Ayada marka way maqashay, waxay igu tiri, Xaliimoy, waxaan maqlay saasaa la dhahaye, ma i goyn rabtaa? Mayaan dhahay, ani adiga waa isla soconnaa, waxna kala goynayo male, waxna soo kala dhexgalayo male. Mayahe, ambay odayga kugu diraan, mashaakil malaha iri, aan isagana anaa ka dhaadhicinayo. Wallaahi beenku saa soo jiidanayo, soo jiidanayo, soo jiidanayo, u sheekeynaya, suuqa isla aadayna, magaalada meel kasta isla aadayna, ilmaha isla wadayna, isla soo ciyaarsiinayna, waa ku gurigaan ku wada cashaynaynaa. Khamra dhan way joojisay. Waxay bilowday tartiib tartiib, surwaal dhakab jeans ah, funaanad dhag oo caloosha dhan xudunta u durneed ay qaada jirtay way soo degtay. Waxay bilowday dharkeeda inay hagaajiso. Wallahi Xaliima, cabaayadan kugu jirta aadaan u jeclay, marta ahaa anaa kuu keenayo, waa usoo qaadaa cabaayo qamaarkeeda dhag way soo gashanay, sideed camal u labistay bilowda. He saaxiibay, inay adan isku labis ahaano waaye, anima adaan ku raacooyaay, adina cabaayad maa ii gashanaane, anna surwaal maa iigu jiraayo, yaa dabaal oo duurka loo diraa. Wallahi say dhihi jirtay. Cabaayadihii wixii dhanaan siiyey. Wallaahi gabadhi markii dambe aniga camal heer gabadhii waxay gaartay, aniga way iga fiicnaatay, masaajidkay ku xirantay. Ani masaajid maba aadi jirinbo. Xaliimo, muxaadaraa jirto, nakeen, saasay u jarayne gabadhii. Haye, balaanka aniga aan leeyahay ma ka weynaa mise ma ka weyneyn? Ilaahay cafisay weydiisa. Dadkaas caynaayo maanta dembigeeday aruursadeen. Wixii markaas iyada dembi ay gashay iigaa qaateen iyada, laakiin Ilaahayay gacmaha kor u taagto, waxay tiri, Ilaahow ii cafi. Xaliimo waxay tiri, habeen kasta waa ooyaa. Muxaadaradii markaan u daar weyska oyne, Xaliimo noo geli hadda muxaadarada noo daar. Haye, waa baxeena, waxaa imaanaya Sheekh hebel, way la soo socodsiinay, oo ku baryaa soo anaa kaa bixinaaye, bensiinka anaa bixinaa, ada shilin ma dhiibaysid aylada. Ani naftirkeyga muxaadara la wadaaba la ii bilaabo. Odaygeyga wuxuu dhahay, wallahi maasha Allah, wallahi Xaliimo shaqo fiicanaa qabatay. Soo marka waa diinteena, waa nasteexo, waxaan u baahannahay sabar.
Waa hagaag daawadayaal, waxa aad daawanayseen muuqaal saamayntiisa wata, midkaasoo dadka xunna la socda u ah niyad jebin, dadka wanaagsan dadka ku xidhanna dhiirigelin u ah. Muuqaalkan dabcan af Soomaali baad dhegeysanayseen, laakiin waxaan doonaynaa inaan falanqayno. Waxaan ka falanqaynaynaa dhanka diintaan ka falanqaynaynaa. Kow, gabadhan khamriga cabbisay way soo duntay maadaama ay muslimad Soomaali ay ahayd. Marka qofka xumaanta uu samaynaya laguma naco, waxaa la isku dayaa sida adiga aad u saamaynaya in adiga lagu saameeya maaha. Nooc kastoo ay tahay waa inaad adiga, maadaama qof muslima aad tahay, risaaladna waa risaalo oo dacwo wada, inaad wax saamaysid. In lagu saameeya maaha, inaad wax soo duntid weeyaan, laakiin in lagu duma ma aha. Waa yahay, tusaale ahaan baan soo qaadanaynaa. Nebiga hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, mithaal yar buu soo qaatay. Tusaale ahaan wuxuu yidhi, laba nin buu soo qaatay, midna cadarku gadaa, midna waa birtu tumaa. Wuxuu yidhi, ninka cadarka gada haddaad la fadhiisato, carshaan ninka diinta iyo cilmiga iyo aqoonta iyo khayrka wata waa laga hadlayaa.
Haddii ninkaa aad raacdid, cadarka ama ur fiican baad ka helaysaa, ama wuu kuu marinayaa, ama waad ka iibsanaysaa. Saddexdaa wey sooma? Waa yahay. Ninka wanaagsan ee khayrka ah, qof kastuu nin inaag wuxuu noqdaba, wanaag unbaad ka faa'iidi, xumaantuu kaa reebi, wax kastoo aakhiradaada qiil qiil gelinaya wuu kaaga digaya. Iska daba, wax ma fiicin, heesta iska daba ku dhihi, dhaantada iska daba ku dhihi, waxaas noocaas ku dhahaya, waxyaabahaas oo dhan buu ku weydiinaya, kuu sheegaya. Marka tartiib tartiib buu Ilaahay iimaanka kugu soo diray. Shaydaankana cagsigeeda weeye, wuxuu leeyahay khayrka iska daa, waxba ka faa'id maysid, kan samee, xagga u od ayuu dhahayaa. Mithaalkii labaad aan ku soo daree, wuxuu yidhi ninka kale xumaanta ninka la fadhiistaan, xumaanta la fadhiistahana wuxuu lamid yahay, uu yidhi, tumaal birta tumaya. Haddii aad ninka birta tumaya aad ag fadhiisatid, saddex baad ka faa'iidi. Kow, dhagahaaga ku xanuun oo birta la garaacayo, shanqadheeda iyo jabaqdeeda, nig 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 nigtaasi waad ka faa'iidi oo de xanuun maskaxeed baa ku dhacay, dhulka kula girira. Labo, caag ayuu gubayaa iyo gees, geeska lo'da waxaas ayuu gubayaa. Waxaa ka soo baxaya qiiq baa ka soo baxaya. Qiiqaasi maskaxdaadu markayuu dhibaataynaya. Waan gartay, birta markuu tumahayana waxaa ka soo boodaya dambaaburo iyo dambas ayaa ka soo boodaya. Markay ka soo boodaan, adiga dharkeena way kaa wasakhaynayaan, bir soo dushan waxaa la arkaa dharkeena kaa guto. Cagsiga markaa saas, haddii nin xumaad la fadhiisato, kow, salaad ku sheegi maayo, xumaantii siyaarku ku faraya, dharkuu kaa gubayaa oo ah aakhiradaadu gubayaa. Mithaalkaana balqabsada. Qodobka labaad wuxuu yidhi halkaa xadiidka intaa naga eega, xadiid kale, nin zinaystay baa jiray, jaadal baa lagu garaacahayay. Saxaabada qaybo ka mid ah ayaa may khamro ayuu cabbay. Khamradii markuu cabbay, ilaa khamrada dadka islaamka waa jaadal baa laga jaraa, waa la garaacaa shaabuug. Marka way caayeen, nacalad kugu dhacday bay yidhaahdeen saxaabada qaybo ka mid. Markaasuu yidhi, war ha nacaladiina, shaydaan baa meesha geliya, ha ugu kaalmaynina, war arrintaa ka joojiya, war Ilaahay u barya inuu Ilaahay hidaaya taam siiyo. Bal gabadhan Ilaahay baynu u eray, dad badan oo rag oo qoodhi xeraalayaal ah oo boqolowyaal ah ayay ka caqli badan tahay oo ka fiican tahay. Gabadhii waxay waday muxaadaro u jiifto ee u samayso, ugu dambayntii waxay samaysay inay dacwadii diintii ay qaadatay. Markii dambe ayadiiba la kaxeeyeyba oo sheekh hebel baa yimaad, inakeen muxaadara aade shidaalkaana waxa la. Midda labaad, qofka markii la rabo in la soo dumo, wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, tahaadu taxaabu, hadiyo issiiya aad isjeclaatiine. Maxaa uu saa u leeyahay? Hadiyad qofka haddaad siiso adoo wanaag la doonaya, dadka maxaa taa lu kristoomaan? Kristaan markay gelaya maxay sameeyaan? Lacag baa la siin, gaari baa la siin, guri baa la siin, ilmaha waxba loo baraya, wax la baraya, waa la soo dumayaa. Cagsiga islaamka waa saas, waa in wanaag la siiyaa. Marka waxyaabaha wanaag iyo khayrka waa in mar kasta aan qayb ka ahaano oo dadka xumaanta aan lagu nicin inaad dadka soo.